Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waqbanahayga, waqbanahayga, waqbanaheeni. Waxaan ku guda jirnaa weli aanan laysku samaynay falanqayn badan, baadigoob badan, haddii Alla kuu roon yahay xaqiijin ku samaynay, kana hadlaynaa dagaalkii ka dhacay maanta magaalada Boosaaso, gaar ahaan gegida diyaaradaha ee airportka. Dagaalkaas oo la magac baxay dagaalkii Buskudiiqa, oo ay ku dhinteen dad aadan adigu malaynayn, maskaxdaadana aan ka gadnayn. Ka war haddaan ku yidhaahdo dagaal hal saac iyo wax la mida socday ayaa waxaa ku dhimatay, inta aan anigu xaqiijiyey, 18 askari labada dhinac, dhaawacu 50 buu xagga u dhaafay. Waxaan rabaa inaan dul istaago askari kasta, ciddu meeshu ka tirsanaa, labada dhinacba, qabiilkiisa, magaciisa, intii dhimatay inaan halkaa ka yeeriyo. Kadibna waxaan gudageli doonaa dagaalku qaabku u dhacay, cidda ku lug lahayd, ajendaha laga lahaa iyo hawsha ka dambaysayba in hawshaasi dhacdo. Aan ka hormaro dhimashada guud waa 18 askari. Dowladda waxaa ka dhimatay lix askari. Lixda askari qabiiladooda iyo magacyadooda haddaan ku hormariyo, waxaa u horeeya Warsame Maxamed, waa Ciise Maxamuud, Hure Jaamac, Warsangeli, Cabdinuur Geelle, reer Maxamuud, Xasan Salaad Gahayle, Bruj Faarax Ciise, Cismaan Maxamuud Bah Yaaquub, Ilahay u naxariisto ninkaasi gooniya weliba dhammaantood Allah u naxariisto. Walaalkiina Al-Shabaab baa ku dilay Madashoon, weliba qarax buu ku dhintay. Kii labaadna oo Bruj ahna, haddii Alla ku rooya, ina Diyaanasaa ka dilay isagoo dowlad ahaan oo dagaalamaya. Ilahay si gooni hagu naxariisto dhammaantood. Xasan nina magaciisa lagu soo koobay, laakiin in ayaysaan ahayn, laakiin qabiilkiisu waa Tiinle. Intaasi dowladda ka dhimatay waa lix askari. Xagga waxaan galaya ina Diyaano. Ina Diyaano iyo jabhadiisii soo weeraraya maanta, haddii Alla ku rooyahay, airportka waxaa ka dhimatay, inta anigu xaqiiqda aan hayo, sawirada iyo magacyada aan hayo iyo qabiilada, 12 shaksi baan hayaa. Laga yaaba inay ka badan yihiin oo aanan helin waqti badan, laakiin waa gashay. Inta aan hayaan rabaa inaan ka shaaciyo. Kow, Cumar Ismaaciil Cali Lafliq, waa Cusmaan Maxamuud, waa garanayaa ninka kumaandadii hore u ahaa, Ilahay ha naxariisto. Siciid Cali Xuseen, Siciid Cali Madoobe, isagana waa garanayaa, waa Cusmaan Maxamuud, waa kumaandadii hore, raggii waa darawaladii gaanirayaashii hore, Ilahay ha u naxariisto. Siciid Sulyar, reer Bicdyahan, reer Xaamud, Ilahay ha u naxariisto. Cusmaan Dabaleexshe, Cusmaan Maxamuud Bahdir, Allah ha u naxariisto. Samatar Cali Cabdi, Cismaan Maxamuud, Allah ha u naxariisto. Mawlid Cabdi Cumar Kaski Qabe, Looma Ooyaan weyjifidiisu, Allah ha u naxariisto. Axmed Maxamed Cali Ugaar Saleebaan, Allah ha u naxariisto. Muuse Maxamed Nuur, reer Maxamuud, Allah ha u naxariisto. Cabdi Cali Muuse, reer Bicdiyahan, reer Cali Sugulle, Allah ha u naxariisto. Maxamed Yare Jaleer, reer Qalaafaah, Allah ha u naxariisto. Maxamed Cumar Siciid, Cismaan Maxamuud, reer Ciise, Allah ha u naxariisto. Cabdirasaaq Koronto Ciise Qulaan, Allah ha u naxariisto. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar, wiilkii igu beeninaya ama huhaada ka sheegaya bahalkii, waa aday kuu taallaa. Habar kasta iyo oday kastoy, waad iga haysaan wiilkaaga haddii aad umadiyaana ka reeban weyday lambarka dhimashada uu kaga jiro, adigaa garanaya. 12 waa iga haysaa, wixii kaloo dib ka soo baxana gadaal baan ka sheegaya. Aan guda galo dhammaantood. Horta intii dhimatay Allah ha u naxariisto, intii dhimatay labada dhinacba Allah ha u naxariisto. Kuwa badana waxaa arkayey kuwii ilmadiyaana taageeri jiray iisoo qoraya, waa kaa dhimay, kugu dhimay ayuu, maxaa usoo qoraysaa bacalkii? Aniga ha ii sheeginina wacdigii kaa dhimay. Anigu qalin baan wataaye iyo kaamire, xog baan soo gudbiya anigu. Ina Diyaano iyo Boqor Burhaan waxaad tidhaahdaan waa kaa dhimay, kugu dhimay, ciidanka joojiya. Anigu wacdi uma baahanay, anigu cid weerar kuma ahi, ka leexan mayo. Qofkii aniga marka Puntland inuu duminteeda ka shaqaynayo, cadowgay koowaad wey, fartaan ku fiiqaya. Aan guda galo barnaamijka. Marka maanta dagaalkii maanta meesha ka dhacay, wax la dhihi karo haddii aan ku ruuy cid baa laga khaldan yahay. Islaantii halkaan la yiri, horta dagaalka ka bilowda, waxaan wadaabay tiri 18 kartoon. Waa kartoomada halkaan kaga muuqda, 18 kartoon. Kartoonkii waxaa la siiyaa $7.22.
18 kartoon markaa ku dhufatid dollar ahaan waa $130. Diyaaradda loo soo kareeyey ee ingeerkana waa $10,000 qiimaheedu. Bal xisaabiya soo bar. Meeshaas waxaa kuu cad in aan diyaaraddu wadin keliya buskudiiq wadine ay alaab kala waday. Diyaaradda Sacdiya in la baaro waa diiday. Gobnatorihii gobolkaa joogo yiri keen waxaad wadid, waa diiday inuu dhiibto. Ilma Diyaana iyo Boqor Burhaan baan siinaya alaabtan wada. Ilma Diyaana iyo Boqor Burhaan maxay ahayd walaalayaalow? Abaarta ayaga haysa ee gurigooda loo wado ma fahmin, mahe ma fahmin. Diyaaraddaasi way diiday in la baaro. Xasanaad bay wadataa, lama gacan dhaafi karin, laakiin waa diiday. Ina Diyaano wuxuu yidhi, wuu yimid eelboorka iridda hore, waa gelayaa buu yidhi, asagoo wata toddoba gaari. Waa sidaan xogta rasmiga ku hayo, toddoba gaari asagoo wata. Ciidanku waa u diideen, waxay dhihin adigu waa geli kadhaa, weliba gaari dhan oo Cabdibilaayo staff ku ah waa ku ogolan lahay gal, laakiin baabuurtan tiknikada ma gelinaysid. Intii la murmayey ayadoo guddoomiyihii gobolku taagan yahay meesha buu wuxuu wacday, taleefon ku hadlay, baabuur gurmud u dalbaday. Toddoba gaari oo kale baa soo istaagtay. Intaysan soo istaagin, markay eelaboorka afkiisa hore meesha toga ah ee biyomareenka ah soo marayaan buu dhaqaaqay. Guddoomiyihii la taagan buu ka dhaqaaqay, gaarigii beled buruuftaha buu galay, sii daabi hore u baxa. Laba gaari baa raacday, saasaa loo booday, baabuurtii daba maray soo gelisay. Kuwii kale toddobadii gaari oo awal iyo laba asaga raacday mahay, shan kale waa intee? Haddii ku roya 12, 12-kaasi saasay intay fooda u saareen eelaboorka iridiisii bay dhishi ka bilaabeen. Haddee wixii meesha ka dhacay, haddii Alla ku roon yahay, ciidan caana maraaciya meeshaan ku nool iyo haddii Alla ku roon yahay BNPF iyo dhururuq dhururuq iyo waa la isbartay. Hal saac laisma haysan. Baabuurta gubanaysa, baabuurta meesha looga cararay, Ilaahay wuxuu idmay in meydkii baabuurtoodii weliba laga dabageeyo, qaata, mar damba ha noo imaanin. Inta nabadda joogtaan meel leegi. Dhaqaaqu ka dhaqaaqay isagoo eelaboorka Maxamuud bareeg ma qaban ilaa uu xeradii galay. Xabadda dhacaysa adiga hadaba dhacaysa isleeyahy. Raggu amray in la leefay mooga inaad god ku jidhid. Haddii aad maalmo god hoobiye ka dhex rideen, sidaa maaha dagaalku. Markii bannaan la is helo maaha godkaa ku jidhay oo kale maaha ee aad hoobiyaha shacabka kaga miisaysay maaha. Horaan kuu sheegay inaad Diyaano, horaan kuu sheegay Maxamuud, haddii Alla kuu roon yahay, sidaasi maaha. Haddaad bannaan soo bixi lahaydeen rag galinaysa haysan maysaa. Hal saac baad 12 meyda kaga dhaqaaqay iyo kontomeeyo dhaawaca, waa hal saac gudaheed. Haddii 6 saac lis haysan lahaa, maxaa samayn lahayd? Maxaa samayn lahayd? Dirac baa xiran lahayd, dirac. Dhalinyaradan dad baa dhalay, adigu maada dhalin. Wax Diyaana dhalay oo qori watana baabuurtaa ma saarna. Laakiin maxay kugu taalla? Waxaa tahay calooshu shaqayste, waxaa tahay waxaan waxba ka naxayn. Ayaguna wax bilaa damiiro oo inay qayilaan bay ku daba taagan, inay qayilaan bay ku daba taagan yihin. Bal ha isweydiiyaan inta maanta hadhay ee hadda aad qoraysa, ciyaalkan aad qoraysa haddeer, war isweydiiya bal kuwa maanta dhintay, kan dowladda ka dhintay, BNPF wiil ka dhintay, hadda wiilasha BNPF ka dhintay ee la dagaalamaysay, mid kastahay 15,000 oo magdhow ah buu leeyahy. Mushaarkiisuna waa soconayaa oo waalidkiisa u qaanay, carruurtiisa u qaanay iska dhintay. Ilma Diyaana ma u hayaan maanta 12 nafta weyday? Ma idiin hayaan xaq ay waalidkii siiyaan magdhow iyo haddii Alla ku roo yahay mushaar ay reerkiina siiyaan? Maya. Maje qaada kusoo raacay waraysa raggii dhintay caawa hadday hadli karaan, haddii Alla ku rooya godkay idinkaga soo diri lahaayeen, war cararay dhihi lahayen, annaga baasha xanuunkeeda aragnay. Habraha iyo caruuraha meelaha ka yuusayow, caruurtaa yararkaa ee la khaldayo ee baabuurta la saaray ee hadba dowladda laga horgeynayo, hadday nool yihiine u arrimiya oo ceshada. Waa iga dardaaran, halkaas kaga gudbaya. Waxaan arkayey Boqor Burhaan, Boqor Muuse iyo khayraadkiisii oo hadlaya. Khayraad, khayraad mataqaanaa? Khayraad waxaa la yihahdaa dalaga aad beeratid. Afar ag taagan waa khayraad. Mid Cali Saleebaana oo beeldaasyo sheeganaya, gurigay seexdaan, gurigay seexdaan, xataa waa homeless, guryamadaasi.
Xabaddu waa socotay markay TV-ga u yeerteen, mise guriga Boqor Burhaan bay fadhiyaan? Taasa kaama qoonsaa. Ma istaafkiisa mise shaqaalaha guriga? Kii Cali Saleebaan, kii haddii Alla ku rooyahay Siwaaqroon, kii haddii Alla ku rooyahay muxuu ahaa, ii sheega. Waa afar wey. Markaasi annagu haddaan nahay ismada waa cambaarayna wixii dhacay. War cambaartaada maahay, cambaare kahoola tahay. Wiilkiyaasa u doodaysid baa inta dhaqaaqay airportkii dowladda weeraray, lama soo weerarine. Ma dhihi kadhaa ina Diyaano waa khaldanta? Ma dhihi kadhid. Dowladdu buskudiiq baa nagaa wada, buskudiiqa madaa cunayay? Dowladda meesha ka dhisane, haddii gargaar la waday, gargaarka maa dowladda lagu wareejiyo? Haddii gargaar la waday, Puntland gargaar bay qaadi jirtay, waxay geen jirtay haddii alkore gobollada wax ka dhacaan, Beledweyne oo kale u gurmanaysa, maamulka Beledweynaha lagu wareejinaya wix meesha la geeyey. Maxay tahay ilmad jamhad baa meesha ka dilaacday, filin goon istaaga. Filinkaasna hadda waxaa dabada ka riixaya waa Xasan Sheekh Maxamed iyo ururka UPD. Waa idin faahfaahinaya. Hadda ka hor baa idiin sheegay, waxaan orheedhe nimanyow, Xasan khayr ka heli maysaa. 5 sano hore waddankaa joog, wuu idinla dagaalamayaa, Puntlandna wuu necab yahay. Shalay baan ogeyn inuu Al-Shabaab kusoo hubeynayay. Shalay baan ogeyn inuu lahaa haddii Alla ku roya Hawiyo xuduudiina waa Burtinle, hubka qaato, dagaalama. Maanta mashaka kaaga jira inuu diyaarad suna ama diyaarad haddii Alla ku roya huba ilma diyaarad usoo dhiibayo? Maya. UPD baa la yihahdaa waxa dibisa waxba dhisto. Sacdiyo waa UPD, UPD wey Sacdiyo. Sacdiyo midda kale waa qofaa garanaysaa xiqdiga iyo xumaanta iyo hoog iyo ba ay qabto ma qarsanayso, mana qarsan jirina. Puntland oo duntaan dunida u jecla, Puntland oo duntaa baa dunida u jeclahay. Sacdiyada lahayd waa qayb yar oo dadaalkeedii ka mid ah waxa maanta dhacay, qayb yar oo dadaalkeedii ka mid ah. Weli way wadaysaa ayada iyo Xasanna, way haysataa Maraykan, way garabsanaysaa, way wadaysaa. Waa tan Sacdiye, ila dhegeyso.
Waxaan anigu jeclahay Puntland inay baaba'do oo gadaal ilan waa la isbartay maanta lasoo bilaabo, miyayna saa ahayn? Sababto ayaa wax ugu taallaa.
Sacdiye Salaad marna abti baan u ahay, marna weliba saaxiib baan, laakiin qofka anugu kuma heshiino. Mar haddii xaaladda Puntland tahay duminteeda, saaxiib kuma noqono qofka, saaxiib kuma noqono, waalid kuma noqono. Hooyaday maanta ay tirahda Puntland duntaan jaara falaysa mina, banaanka iga taagan tacda way kood bayt iga raalaw. Sacdi abti, inaan xaqiiqada kaa sheego waxaa keenaya Puntland cid kulama gorgortamo taagnaanshaheeda, dhismaheeda. Mid baa idiin sheegaya, Burhaanow, horey waan kuula hadlay, dhagihii Ilaahay waaniyaa waansan, karaamo iyo isinimo meel baa dhigatay, cay igama mudnid. Inaan aad kugu dhali lama rabo, in mar raba haddii Alla kuu rooya hadal iga tago. Anugu isimada inta badan waa ka leexleexdaa, adiga iyo kuwa khayraadka aad wadatay. Khayraad waxaa la yihahdaa beertaada dalag ka baxa adaa iskale, waa dalag asaga u baxay. Horaa idinkugu sheegay waxaan nimankan waxay aaminsan yihiin falsafad ah bad ka soo bax, boqor baale, bad ka soo bax, halkaasi fadhiyaan boqor inay reere isumu yihiin. Hadda kan beeldaas Cali Salaan uu leeyahay, bal Burhaan wiilkiisuu difaacanayaaye oo waxbaa ka maqan oo wiilkiisa ina Diyaanaa buu difaacanayaa, oo maanta airportkii weeraray, dowladda weerar, airportka dhammaantood magaalada weeraray, xabad ku asqaysiiyey, ciidan dowladeed laayey, asagii la laayey. Burhaan waaba nin oo waa u garaabayaa maanto, waa nin wiilkiisa difaacanaye. Bal midkaan Cali Saleebaan iyo midkaan haddii Alla ku rooyahay Siwaaqroon, mid kale yuu ahaa, muxuu ahaa kale wa dadkan bal khayraadka ahi, bal yay hadda yay difaacayaan? Ma ina Diyaano isin u yahay kan haddii Alla ku Cali Saleebaan, kan Siwaaqroon? War Cali Saleebaanow, war waxa maa ulaysaan Cali Saleebaan? Dad waxaa dad ismaarti idinku ogaaye, waxaan maad ulaysaa ninka gurigiisa usoo dhex fadhiyo shirka jira. War haddii aad danays haysaan, haddaa mucaarad tahay, sidaada mucaarad ugu noqo, adoo Cali Saleebaana laandheeraa halkaa fadhiiso, carmadeg Deni iyo waaridiisa mucaarad. Laakiin maxay tahay qofkaan furtada un kugu wato? Haddii ina Diyaanoba saan loo taabto kursi adaaba uga hadalka adaa uga horeeya ku haye. War waxaa war Cali Saleebaan kan waa ceebaynaya, war Siwaaqroono waxaasi waa ina ceebaynaya, isin ma. War kaa kale maxaa la odhan jiray bahalkii? War waxaa isima ma. War Burhaan caawa aniga mid aanan ku caayayn baa jirta, waxaana ku caayayn waa nin wiilkiisa difaacanaya, gar iyo gardarraba kula socda, gar iyo gardarraba ina Diyaano kula socda. Halkaa ina Diyaano hadduu ku xaaro macaanaa buu leeyahy.
Bal saddexdaan iyo afar maaqan waxay yihiin ee haddii khayraadka ah ee qabiilada cimaamadooda sita, qabiil cimaamadiisa sita, baldaasi ahay buu leeyahy. Ma dhihi karo warana Diyaanow magaalada dhibaatada ka daa. Magaalada adeer haddii la qaxo ama xabadi dhacdo, waxa qaxayaa waa Cali Saleebaan, waxa qaxayaa waa Siwaaqroon, waxa qaxayaa waa Cali Ismaaciil, waxa qaxayaa waa Dishishe, waa reer bari. Waxa qaxaya reer bari cimaamadooday wataan. Ismada reer bari haddaan nahay buu leeyahay, hataa ma xagaa baxaan miya? Waxaan la yaabay isimadii iyo dadkii waaweynaayo waxgaradka ahayo Boosaba ka soo xagaa baxeen, ayagoo guriga bahalkii kama baxaan miya? Ma xagaa baxaan miya? Dan ma yeeshaan miya? Iyo camal haddiiba dhuusa dhacdo, ma waxay ag fadhiyaa ninka loo jiray Burhaan? War Burhaano, dadka sii daa. Burhaanow, adigu difaacaga adeer intaa gashid, adeerow wiilkaaga difaacatid, dadkan masaakiinta ayaa soo afduubatay oo reerahooda u celi, reerahooda orod u celi adeerow gacyo khayr Allah ku siiyo, cuqubayay kaaga dhicin ummadii oo caawa. Bal fiiri boqorow, Boqor Burhaanow, bal caawa waxaad fiirisaa warbixintii aad duubtay, commentiga wax laguu qoraya fiiri. Dadkii kuwii ku taageeri jiray, dad kugu dhowaa baa ku hingaadinaya, waxay ku leeyihiin ah waa kugu dhammaatay, karaamadaada la cunta. War boqor Daarood baa tahaye, haddiiba laakiin aad boqor reer Nur noqotay, adeerow dadkan masaakiinta ee ku ag fadhiyo khayraadka ee reer bariga oo saa ku ag fadhiyo, dadka qabiilada ciyaamadooda wata, or iska kaxee. War idinkuna Cali Saleemaan iyo Siwaaqroon iyo war dad wax ka garanayo smartii ahaydeen, orda waxaan soo uleeya. Ninka gurigiisa idii ag fadhiyo cimaamadiina madaxiinii buu wataa, cimaamadiinii keligii hadduu tagay cayriya inta cimaamada ka tuurataan bax dhaha. Ninka la yihahdo Burhaan guriga oga shaqee dhah, Burhaan guriga oga shaqee dhaha, inta cimaamada ka xiibsataan. Haddiinan raalli ka ahayn magaciina in sidaa loo dulmiyo oo reera gurigooda looga shaqeeyo, oo haddii aan ku eer Diyaano guriga loogu sariirta loogu goglo magaca Cali Saleebaan ee uu wato ee beeldajaw yahay, haddiina raalli ka ahayn in sariirta ina Diyaano loogu goglo, waxaa soo ulaysta, soo kaxay, waxa uleeya meel raggi Ciise iyo ruxii raggi lahaa. War waxaa inta qabataa horta isku jabiye oo meelaha meel calanbaqa ku rida imaanka laa ka qaaday. Taasna halkaasaan kaga gudbaya. Dardaaran yar baa idin siinaya, dardaaran yar baa idin siinaya. Yahow, Boosaaso waa magaalo Soomaaliya o dhan deeqda, waa magaalo Soomaaliya o dhan soota bixisay. Nimanyo magaaladaasa ka daayay. Nimanyow, dowladda Puntland ee intaad ku ceeshteen ee aad nabadda ku hesheen ka daaya docfaruurka iyo dibinta. War nimanyahow, Puntland iyo Deni Qurux kala garta. War Dani berri shalay buu yimid, birrina waa tegaya, laakiin dhaqankan aad waddaan dhaqan gobeed maaha. Wuxuu yidhi in nabaddu macaan tahay hee ninuu cadow qabtaa garan. Nabaddu inay macaan tahay ninuu cadow qabtaa garan. In laxaadku fiican yahay kolba curyaan heetiyaa garan. In haddii ala bara waxa ay idiin sheegayo baraaraha aad ku jidhaan, dooraq dooraqda xagga ka dhacdayga, nabadda aad haystaan, adeerow dad baan haysan. Gobolladan dhexe ee dal loogu xigahay waa Soomaali, nabaddaa iyo baraaraha ma haystaan. Koonfur waxay gubanaysaa 30 iyo xoogaa sanay gubanaysaa, nabaddaa iyo khamkhamkaa iyo khumkhumka haystaan ma haystaan. Reer bariyow, war reer bariyow, war adeerayaalow, nabadda ilaalsada. War maanta haddii hoose xabadi ka dhacdo, inaad Diyaano dadka uu leeyahay waa laynaya haddaan xabadda laga dayn oo hoobiyaha u rakibayo waa idinka. Waxa u sacbinayaan waa isimadiinni, waxa ag taagan waa adeerkiisoo difaacanaya. War adeerayaalo, dan idiinma ahee Puntland horumarkeeda iyo nabadeeda dan noo wada ahe. War aan ilaalsanno. Soomaali waxaa dheer dhahay, haddaad Puntlander tahay, Puntland baad dheer dhahay, nabad baad dheer tahay, dowladnimaad dheer tahay, kala dambayn iyo system baad dheer tahay. War hooy, haddii la dumo gabdhaha lagaa kudsanaya, hantidaa lagaa dhacaya, waa la islaynayaa, wiil baa adeerkii dilaya, wiil baa hooyadii dilaya, qofba qof kasoo mooryaan kasta qof kasoo gaaro madaxa xabad kaga dhufanaya. Wax kaa dhicinaya iyo meelaad ku ganacsatana heli maysid. Meeshii nabadi taalo baa naruuro iyo oxygen taala.
Nabadaad hayn la'dihiine, niman yahow, dad waaweynna waad u egtihiine. Se alaysa minkum rajulun rashiid? War wax war inta wada fadhiisataan wax kama wada hashaan miya? War ma dhihi kadhaan miya? Burhaan, adiga iyo wiilashaadu dhibka naga daayay. Dowladdan saaka asagaa weeraray ee laboorkuu tegay ama uu leeyahy waa la i weeraray. Ma jiraa isin reer bariya oo dhihi kara ilma Diyaano waa khaldanaydeen, ilaan geerlabana ka qosayse? Maya, ma dhihi kadhaan. Waad baqaysaan, bakdiroo dhan baa ka baqdaan, halkaa rubadaabaa waa idin wada go-an. Kuwaad wax waa dhacay, idima caayin, idinma caayin. Haddaysan run ahayn waxaan sheegayo, maan arko isin reer bariya inta istaaga yidhaahda waa khaldantii ilma Diyaanow, magaalada waa wada degannahay, amniga iyo carruurta iga daaya dhibaatada. Ma dhihi kadhaan. Diyaana gar leh, Danina gar leh. Intaa wey. Markii xabaddu dhacdana carruurtaanu afru qaadanay, baayay baayay baay. Danina carruur kama joogto, ilma Diyaanana carruur kama joogaan. Waxaa carruurtoodu ku dhimanayso waa kuwa khayraadka ah ee Burhaan ag fadhiya ee waa runtii ku hay. Anigu waa taliyaa, hadalkaygana lama gabado, runtaa idiin sheegaya. War ilma Diyaana maanta waa sun, waa kaan kara Puntland ku taawo, kaan kara Puntland ku taalo. Waa calool shaqaystayaal, waa black water ciidanka yaal kale. Cid allaala ciddii Puntland gubinaysa bay gaashaan iyo hub u yihiin. Hubkaasina waa hubka Puntland lagu gubi doono wey. Maanta eelaboorka la weeraray, biri dekedaa ku xigta, saa dambana madaxtooyada ku xigta. War hooy, waxaa daybiyo sii wax ka shayaday. War tashada reer Puntland. War reer Puntland maxaa u dhahayaa? War reer bariyow, halkiinay bahashu ka quruntaye. War adeerayaalow, bal inta soo fadhiistaa garnaqstaan cidda magaaladan gubaysa, naga daaya dhibka dhah. Cidna idin qalan mayso, dhulku soo duumi mayo, cirku duumi mayo, cidna idima layn kardho. Dowlad baa leeyahay, dowladdaa idinka celinaysa hadday idinku soo duulaan ilma Diyaano. Ee hadla, Burhaan baa saa uga dhawantay. Burhaan qabiiladaas nimanka cimaamadahooda wataan waxaan leeyahay, waxaan sheegaya haddaysan run ahayn, orda soo ulaysta kuwa cimaamadiinni wata ee magacii beeldaajiye wata ee horjoogii qabiilka ah ee ina Diyaano guriga ugu gulaya. Orda kasoo xishaan leh. Waan soo koobayaa barnaamijka. Habar kasta iyo oday kasta, waxaan u malaynayaa inaad halkan ka dhegaysatay wiilkaaga dhimashadiisii iyo meydkiisu meeshuu yaallo. Anaa idiin soo cadaynay meydka meelka ka doonataa. Kuwa nool hadda ka doonta, kuwa nool hadda ka reebta. Maanta 12 baa dhimatay intaan ogahay, birina 30 baa dhimanaysa. Markuu reerays control dowladeed haddaba isku qaado, 30 baa dhimanaysa. Saa dambana saa intoo kalaa dhimanaysa. Dowladdu waxaan seeday, dowladdu dareemaysa waxaa ciidan haddii alla kuu rooyahay, dowladeedu qaran oo dhisama meesha maray, dad lagu soo aruurshay yabaaco tolaaya lagu keenay, ma dareemayso. Gogoshaa tabaysa, laakiin gogosha habar kasta wiilkeedii gogoshaa tabaysa inaad diyaar ku akbardhoorto. Aad baa idin salaamaya. Dadku haddaysan xaqa runta isu sheegin, been bay isu sheegaan, sida kuwa Burhaan ag fadhiya. Burhaanow, Puntland sida ka daa. Burhaanow, boqor Soomaaliyeed baa ta. Burhaanow, reer Nuur kuma qaadaane, salliga la kala baxa oo ceebta iska dhaq. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.